Ciidamada marka uu sheegayo, ciidamo qaran oo dhisa ma jirta, ciidamo qof leeyahay oo asaga uu leeyahay oo sidii maleeshiyaad baahalaha camal u dhaqmaaya oo sharafta uu ka dilayo waayo. Waa ciidamada loo isticmaalayo madaxweynayaashii hore, waa ciidamada loo isticmaalayo ra-iisul wasaaraha. Ammaanka dalka aan qabto wax ku leeyahay. Hadeertaan communiquega waxaa ku jirtay ammaanka madaxtooyada inay AMISOM xoojiso, oo micnaheedu tahay ciidamadii madaxtooyada qaybsan qaarna sar saaran yihiin, qaarna sar kala saaran yihiin, si loo kala dhex galo ama asaga iyo ammaankiisa iyo ra-iisul wasaaraha bacdama ay iska soo horjeedaan ayaa AMISOM ayaa la geeyey madaxtooyadii. Actually xabaddu meelay ka soo gaarto dagaalka keenay, meel bastoolada ka soo gaarto ayuu dagaalka keenay. Marka ciidanka uu sheegayo AMISOM ay ammaanka kala wareegaan ay leeyihiin, madaxtooyadii ammaankeeda ayay sugi laayihiin. Marka overall isku soo duuduub, qab uu haddana ka sheekay. War qabka la sheegayo oo dowladaha sheeyo, qaarna uu ammaanayo, qaarna uu dalaaceynayo. Annaga Imaaraat ayuu wax ka sheegaa, Kenya ayuu wax ka sheegaa, waana labada dowladood oo dhaqaalaheena inta badan ugu tiirsan yihiin, dadkeena inta badan u joogaan. Eritrea iyo Qatarna waa walaalo. Annaga citizenship maa siin, walaalo goormaa noqonay? Ii sheegeen, Eritrea iyo Qatar maxaa iswakaana darsa? Maxay naga hadleeyeen? Ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka iyo Kenyaatigu. Marka foreign policygan wuxuu u yaqaanaa dowladaha aanan u jilbajabsanayn oo sida uu rabo aan u shaqaynayn waa cadow. Sida dadka Soomaaliyeed qofkan asaga ka tala qaadan ama kamar qaada cadow u yahay. Aniga meesha marka waxa qabaa waxay tahay signalka Farmaajo uu dirooyo, qof aniga aan ahayn oo laysan ama cashar siyaasadeed qori kara ama magaalada Muqdisho ka hadli kara ama gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West ka hadli kara oo aniga aan ahayn ma jirto. This is the signal. Mudaharaad meena lagu qaban karin, doorasho hor wax laguma qaban karto. Indhaha inaan iska camayna ama aan is indha, maxaan ku dhahaa, eternal ma loo baahno. Mudaharaadkan waa muhiim, qof kastuuna waajib ku yahay. Dadka Muqdisho ma ahan dad xoolo ah oo xayawaano ah oo Farmaajo meel ugu xirxiran oo maalintii Farmaajo rabana uu soo baxsanayo, maalintuu rabana ma soo bixi karti inuu lahaa maaha. Dad xor ah oo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda garab istaagi kara, xuquuqdoona u istaagi kara haddaysan ahayn. Haddee waxaa beebeentaa la leeyahay nimankan dadka Xamar jooga sarahooda ay u cabsanayaan. Meeshaan sare micno male haddaadan sharaf ku dhex lahayn.
Waayahay, diidbaxyo hore ayaa soo dhacay, waxaan ognahay dhibaato inay ka dhalatay. Kanna hadda saasaantiisa muuqato, maadaama degniin ay kasoo baxayaan la dhigi karin, suuragal ma tahay in laga maarmo?
Si waay looga maarmaa? Soo waxaan sidaan sheegayba xuquuq dastuuri ma ahan, soo dadku xur ma ahan, soo dadku waxay rabaan inay diidaan, waxay rabaan taageeraan xaqu male. Yaa fawdo ku dhawaaqay horta? Fawdo iyo fidno hooyadeed iyo aabaheed waa Farmaajo inta la socoto. Dadkan intaas 4 sano ay madaxweynaha mandatekiisa hal maalin kuma qashashaaday. Hal sanoo lasoo dhaafana xoog uu ku dhex joogaa Villa Soomaaliya. Doorashada uu rabana sida asaga uu rabo. Mid actually dad badan oo qaraabadiisa habeen dhawood u tagay annagoo ogna, wuxuu yidhi: "Ha iswareerina, doorashada aniga sidaan raba ee u dhacee anaana kusoo baxaa ama saana u hayna waa wareerina."